Aniga dabcan haa.
Imse jar?
Way wax badan lama sameynin.
Jifto daawanaysa ubaxo showraaxada macad.
Gabdhiya rag baa isku dhaqaajiyo, guurku ha bato, muslimiintu ha bataan baan odhan lahaa.
Ku soo dhawaada muuqaal cusub, guys. Hadday tahay markii ugu horreysa channelkay soo booqatid, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad subscribe saartid. Waad mahadsan tahay. Soo dhow walaal mar koowaad.
Waan dhawaay walaalo.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Ugbaad Axmed.
Ugbaad Axmed.
Haa.
Haddii lagu dhihi lahaaba mid dooro wiilasha Muqdisho ama wiilasha Hargeysa, keebaad dooran lahayd mase maxaad ku dooran lahayd?
Aniga wiilasha Hargeysa.
Wiilasha Hargeysa.
Haa.
Sabab maxaad ku dooran lahayd?
Horta kolley aniga shakhsiyan haddii dookhayga xaggayga ahaan laga hadli lahaa, wiilasha Hargeysaan dooran lahaa.
Wiilasha Hargeysa.
Haa, oonan xiiseeyaa oona rajeynayaa mustaqbalka.
Inaad la wadaagto mustaqbalka.
Insha Allah.
Insha Allah. Hargeysa xiriir maad la samaysay?
Aniga dabcan haa. Way wax badan lama sameynin.
Wax badan hal mar baad la samaysay.
Haddana waan la leeyahay.
Haddana waad la leedahay.
Waan rajeynayaa, haa.
Marka adoo kaamirada eegay, maxaad u diraysaa wiilasha reer Hargeysa halkan fariin aan kaa gaarsiiyaa?
Dee waxaan fariin lacala inaan mustaqbalka dumaashiin noqonaan laga yaabaa.
Waan dhaway saaxiib qaali.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamuud Axmed.
Xasan Maxamuud Axmed. Xasan Maxamuud Axmed, haddii lagu dhihi lahaaba mid dooro gabdhaha Muqdisho iyo gabdhaha Hargeysa, tee dooran lahayd mase maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan dooran lahaa gabdhaha Muqdisho.
Gabdhaha Muqdisho.
Muuq wanaag.
Muuq wanaag. Marka maxaad ku dooran lahayd?
Dee walaal macan, runta marka laga hadlo, Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed.
Sax.
Marka maxaanka waxa weeyaan dee ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way joogtaa.
Sax.
Marka maxaanka waxa weeyaan dee in runta la sheegaa fiican moogtahay.
Haye.
Qurux oo dhan iyo qalanjo oo dhan Muqdisho ay ku nooshahay.
Hargeysa dee gabdho qurux badan baa jira.
Ha jiraan, laakiin maxaanka waxa weeyaan dee waxaa dhashay Muqdisho.
Muqdisho dhashay. Okay. Xaggan gabdhaha Muqdisho maxaad fariin oga diraysaa anuu kugu gudbiyaa?
Waxaan uga gudbinayaa maxaanka salaan kal iyo laaba.
Salaan kal iyo laaba.
Waa ina wada jecel, I love you.
Aan ku xujeeyo gabadha Muqdisho muuqsan kaa jirta, xabad heesa xaggan oga tur.
Waxay ugu darayd markii aan dul imid taan dunida rabay iyadoo dog dhex jiifto daawanaysa ubaxo showraaxada macdayo sii daysay timi.
Haddiiba lagu dhihi lahaa mid dooro gabdhaha Muqdisho iyo gabdhaha Hargeysa, midkee dooran lahayd mase maxaad ku dooran lahayd?
Kolley waxaan dooran lahaa gabdhaha Jigjiga, waayo
May, Jigjiga ma aha. Muqdisho.
Muqdisho, gabdhaha Muqdisho dooran lahaa.
Gabdhaha Muqdisho dooran lahayd. Maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa kolley Muqdisho waa magaalo madaxda Soomaalida.
Hargeysa waa magaalo madaxa Soomaalida, dhul Soomaaliyeed bay Soomaalida degtaa.
Waa runtaa, waa lafkeedu waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, laakiin Muqdisho waa aas-aaska maxaan ku dhahay caasimadaha dowlad goboleedyada Jubbaland ay sheegeen Muqdisho.
Su'aashaan anu ku weydiinayo waxa weeye gabdhaheed jeclaan lahayd Inaad dooratid, magaalo kama hadleyno.
Inaan doorto. Sax.
Gabdhaha dooran lahayd ma Muqdisho mase waa Hargeysa?
Me Muqdishoan dooran lahaa.
Muqdisho aad gabdha ka dooran.
Barakaatu, magacayga waa Cabdi Maxamed Daahir, muwaadiniinta dowlad deegaanka ku nool waan ka tirsanahay. Guurka ha la raqiisiyo, rag wixii waa la qaaliyeeyey.
Sax.
Ilaahay dadka gabdhiya rag baa isku dhaqaajiyo, guurku ha bato, muslimiintu ha bataan baan odhan lahaa.